Arkay Dhulbahanta fara badan oo iga cabanaya. Waa umul 2 sannadood iyo googo baan Dhulbahantay maskaxdayda iyo caqligayga iyo qalbigaygaba ugu hiilinaya. Maanta hadday khaldameen, haddii khaladkooda la sheego, inay iga cawdaan maahayn, laakiin de waa umul, waa abaallaawayaal. Laascaanoo duruus badan baan insha Allah kala tegayaa. Intii aan Dhulbahante u hiiliyey in leegna waan ka hiilinayaa oo xaqa, xaqdarra maya. Nin xaq doonaya xaqdarra ma sameeyo, nin cadaalad doonaya cadaalad darra ma sameeyo. Dhulbahante waa gardaraya, waa daalimiin weeyaan. Hadda anigu carruurta ka hadli maayo iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Waxa maanta mowqifka aynu ka hadlayno siyaasiyan baan ka hadlayaa. Hadduu yahay caaqil iyo hadduu yahay oday iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay madax dhaqameed iyo qodobkaana intaas. Dadka ka yimi Maakhir magaalada hoy kuma laha, lacagna maanay sidan, erganimadiina hudheelladii waa ka saarteen, bacadkay tuban yihiin. Dee karka dulqaada oo intaad wax soo saartaan ilan weydinkan habeenna liis jeexjeexaya, subax liis qoraya, habeen liis jeexjeexaya, wax nagaga keen qarsoon lama arko. War wuxuu sameeya oo dadka ka kaxeeya bacadka. Dhulbahantena kala nabadgeliya. Waa dadka mashruucan ku raran. Qofku dabac waa galaa, waxna waa isku raraa. Hadduu arko wixii inaanay soconayn, wuu ka baydhaa isagoo danta guud ilaalinaya.
War reer Puntland waa ina salaamay. Ugu dambeyn waxaa gobolka Sanaag laga soo afjaray qolyihii Xamar lacagta ka soo qaatay ee rabay inay shirar beenbeen ah oo qarsoodi ah ku qabsadaan magaalooyin ama degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag, shirarkaas oo looga galeeyahay in lagu dumiyo Puntland. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo suldaanka guud ee Puntland, Suldaan Siciid. Suldaan, waxaan leeyahay magaca ha jiro. Runtii waa ilaalisay midnimada iyo jiritaanka Puntland, waana diiday in qolyo Xamar ka socda ay gobolka Sanaag ee adigu aa wakiilka ka tahay ay shirar ku qabsadaan. Suldaan, waa mahadsan tahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo ciidanka daraawiishta Puntland oo sugay amniga iyo kala dambeynta gobolka Sanaag, diidayna in shirar beenbeen ah qolyo dhowr gaari oo technica wata ay ku qabsadaan magaalooyin ka mid a gobolka Sanaag. Ciidanka daraawiishta Puntland waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland aan fariin u diro. Fariintaas waxay tahay: war xaaladan oo kale markay timaado waa in dowladda la taageero. Wixii aa mucaarad ku tahay iyo Siciidani hadda ay saysaan iska ilow, waa inaad ka shaqaysid oo taageertid jiritaanka Puntland. Puntland baa muhiim ah, Puntland baa jiraysa. Siciidani 2029 waa tegaya. Wax kastoo la isku hayo waxaa ka weyn jiritaanka Puntland. Marka siyaasi kasta oo mucaarada iyo shacabka Puntland inta mucaaradka waxaa ugu baaqaya: war xaaladan oo kale markay timaado, wixii aa shakhsiyan Dani isku haysaan iyo wixii kaleba iska ilow, jiritaanka Puntland ha kuu muuqdo oo jiritaanka Puntland difaac. Intaasaan leeyahay. Yacni yaysa dangaar ah kuu muuqan, Puntland jiritaankeedaa muhiima. Nin kastoo madaxweynaha mucaarad lagu yahay waa imaanaya, waa tegaya markuu waqtigu ka dhammaado, laakiin Puntland baa jiraysa oo joogaysa. Marka dowladnimada Puntland ha la taageeraan leeyahay. Aad baa idiin salaam.